Fikir ahayn waa idinla dhaansanayaa baad ina Firdhiyo la fadhidaan oo madaxweynihiiba haddaabaad la fadhidaan oo aad la dareen tihiin oo aad dowladda taageersan tihiin, waad foolxun tihiin weeye sheekada, ma fahanti?
Odayga maqdagii basaasta ka muuqatay baa dayacnaaba.
Wallahi caawa baqjuura wax dhaa ma hayno kow dhacay.
Aniga TikTokteena ma ka sheekaysanaa dowladdii iyo waxaan waalanina wax walba haynaga keenana meeshan.
Dee hay Dee darwiisha meel noo wata.
Dowladdan baas.
Warhaadhe yaa.
Caqliga arrintan adigu maxaad u eeg arrintan waa aragtaaye ee firi xalay ninkii loo cayaaray eeg waxaa dhibku meeshu ka taagan yahay waxa weeye Ninkii loo cayaaray abalkaadi gurayo ninkii loo cayaaray.
Caqliye. Bajiye ma haysaa walaal? Bajiye ma haysaa? Bajiyagay.
Maya, bajiye ma haye, bajiye ma haye.
Abal ma hayno.
Inkaarta inagu dhacday nimanka dhibaatay caqliga waa kuwa ah caqliga ay ka tagayaan.
Wareedhe jiifo Bal muudgal, bal jiifo, qofkan yaree jiifo muudgal inaad
Uni waa la warwareeray.
Acuudu billah, dad baa dhiig kar qaba, dadka dhiig kar qaba inaadan looma samayn wallahi TikTok inay soo galaan. Ku soco bal geopolitical.
Inaa la unu dadku warnaadeer TikTokta horta dhiig kar looma joogo. TikTokta inaad deganaan baa lagu joogaa meesha, wax kasta oo ku dhiba buu arkaysaa iyo wax kastoo kaa farxiyaba labadaba eeg. Marka maxana waxaynu ka hadlaynaa caradan ka kacday ninkan xalay loo cayaaray cvkiisaan rabaa anugu inaan ogaado muxuu ahaa.
Ninku waa kee? Ninka loo ciyaaray waa kee?
Yarka xalay loo cayaaray ee dhalinyarada Dhulbahantay ka wada xanaaqsan tahay ee ay ka daba qaylinayso yarka xalay lacagta ku
Waa kee ninku?
Libaax gadh libaax caqliga gadh libaax.
dhacday.
Dhiiqo dhulbaanta ma soo dhex galo waa nin
Inaadeer gadh libaax aan kaaga warramay, gadh libaax waa nin
cv-ga ninkaa sii daabul caaqila.
Anaa sii dayna. Gadh libaax waa nin Dhulbaanto reer Caligeriya, inuu reer Gorod yahayna waa umalaynaya, ma hubo, laakiin Caligeri ciduu ka yahay. Ninkaasi waa Ninkaasi waa reer Gorod sooma.
Waa reer Gorod.
Ninkaasi waa maykar, waa maykarada badanaa markii baraka male ay noqoto loo yeedho ee aan always aan TikTok aan joogin ee loo yeedho marka arrintu yara cuslaato.
Caqliga Waxaad tirahdaa Dhulbahanto dhexdiisana kama hadlo, kuma dhiiqay. Ninkani waa nin Dhulbahanto nadiifka
Dhulbahantana kama dhiiqaysto, xitaa in loo waca maahane ninkani TikTok nin jooga maaha, on call weeye, on call. Marka sababta maanta tan loogu yeedhay horta aniga way iga degi weyday, waayo arrintani arrin wax guruub guruub iyo wax is ereryanaysa iyo hawshaas u ahaa.
Caqliga waxaa loogu yeedhay caalim baa abwaana, ma garatay? Ninka Bareexaane caalin la dhaho baa abwaana.
Inaa Caalin abwaan ma caalin waa afgaroo gobollada jawaabaya ka xidhnaaye Annaga
Abwaan maaha, caaqtana u daran.
I don't know waxa fiiri inaadeer waxaa jooga meeshan qaboojiyaa jooga oo fadhiisan kari lahaa, abwaan Turubaa fadhiya oo abwaan oo fadhiisan kari lahaa, milyan nin oo abwaana abaa fadhiisan kari lahaa.
Kalaa loogu yeeray.
Waxa isaga loogu yeedhay oo uu soo fadhiistay horta anu maba garanayaba oo meesha yaala.
Oo yaa u yeedhayba?
Dee TikTok ma jooga ninkan.
Sababta loogu yeeray makuu sheega caqligaay? Caqliga makuu sheega sababta loogu yeeray?
Ah.
Maadaama ay Dhulbahantuu taako isku wadaya, waa nin kaliya dhexdhexaadka Dhulbahantu isku yahay ninkaasi, ma garanaysaa?
Marka mayga ma Dhulbahanta isu haystay mise Mareexaan baynu haysanay?
Oo caawa soo kuwaas falanqeynaya ma iyadoo Mareexaan loo haystay.
Maya. Caawa caawa weeyaan.
Horta bal topic inaan hor dhex gelina, bal horta soo dhigtay caqliguna u kaadiya.
Fiiri inaadeer, caawa caawa weeyaane. Habeen hore markii uu meyga qaadanayay nin Dhulbahanta oo mayga la qaatay ile lagama waayine, raggan jooga 24-ka saac meeshan available-ka ah lagama waayine. Sababta isaga loogu yeedhay baabaan aniga iga degi weydayba.
Taa anaa ku haya caqliga, taa anaa ku
Marka ugu horeysa.
Dee miyaa loo yeedhay mise isagaa yimid caqliga?
taa mee ninka Mee taa ninka loo fadhiisiyay anaa ku ogtaa. Bahasha nimankani Ma doonayn mag qabiilihiisnama, tiim bay ahayd bahashu.
Haye, maxaa loogu fadhiisiyey? Tiim.
Dabadeetana ninkan Gadh Libaax iyo raggan u yeedhay saaxiibo wey. Marka saas ayaga loogu yeedhay. Waxaan doonaya inaan ogaado nin Gadh Libaax iyo dhalinyaradan hadda ka daba qaylinaysa ee xoogaagii ninkaas iyo meegii u qaatay shaashaynaysa ee macnaha leh annana meeg baan rabnaa, waxa ka dhexeeya Gadh Libaax haduusan Dhulbahanti soo dhex geli jirin, godob lahayn, yacni halka ay ka haystaan baan rabaa inaan ogaado anugu. Intaan doonaya waa intaa.
Maya, wax godob ah oo ka dhaxaysa oo weligii Dhulbahanta buus iyo qara isma odhan.
Waye. Waa ku salaamaya caqliga adiyo asxaabtaadaba. Su-aashaana ka jawaabaya.
Haye. Abwaanadu iyaga is yaqaanee, hore u soco.
Horta dee
Caqligaay, Gadh Libaax Dhulbahanta u yeedhay waa been.
Wareedha.
Dhulbahanta u yeedhay.
Nin horta bal wixii fahmo.
Ninka aan loo yeedhay waa ninkii caawa iska dhex fadhiistay.
War anagaaba cadaynaya nin dhaga culus yahay niyahow.
Insha Allah.
Inaadeer bal abwaan Turbo u daaye.
Horta waa salaamayaa Gadh Libaax.
Haye, ku soco.
Horta waa ragga makarinta Dhulbahantu ka mid yahay, raggay ugu iifi weysana waa ka mid yahay, oo weliba saaxiibna waa nahay khaasa. Raggaanu in badan dee gooba soo joognana wey. Xalayna dee kolley arrintu laba kooxoodna way, laba qabiilna way ahayd meesha ka dhacaysa.
Gar Libaaxna nin kule Dhulbaante dhexdiisa godob ma aha, maba galaba, weligii ma qaadan. Dadka aan weligii loo kala gelin haar Tupac Gar Libaax waa number aad u yar. Dee mid ka miduna ahaa dadka ka daba qaylinaya.
Abwaan Turumbo adigu Dadkan godobta lahayn baa tahay.
Ma galo aniga haar Tupac Gar Libaax raggay horaan soo wada jabi jirnay ma gallo, waayo waxaanu soo barnay baanu ognahay, ma garata in dadkaasi midoobaan in badan mayga usoo qaadanaynay. Marka dee wax macnaa noo samayn mayso, dee tu sagaal laba toona kala qalan male. Dadka ku dhegan baa marka u baxaya. Dadka ku dhegani waxaa weeye waa dadka aan mayga eweygaa qaadanna karin, horna fadhiisana karin, laakiin ka sheekeeya xaafadaha keliya, reerka keliya. Balaaqa ay ku hortagaan ama xiniya ay ku hortagaan sheeyaana aan lahayn ilaa mudaarad ahaado. Anugu saakada kuwa qolo fariyi baarkaiyo ku dhegan waa dadka low classka ee low levelka stageka ay gabeena ka dhacay waxay doonayaan qofka stageka gaadha ee uu gaadhay in Dhulbaantinimo u matalo oo loogu yeedho maxaa loo gaadhsiiya weeye. Niyadu waa intaa waan idin salaamaya.
Laga xun yahay, muhiimaddu waa in laga xun yahay. Absolutely, absolutely. Lacagtuu helay iyo sharafta iyo karaamadaas baa laga xun yahay.
Inaan waan salaamaya horta dhammaantiin.
Marka aad iyo aad.
Horta arrinkan iyo dadka waxaa fiican ilaa caawa dad ka falcelinaya arkaya arrinkooda, waxna ku daray waxna ka jiray. Arrinkanu kamuu bilaaban arrinkii garaadku ka yidhi madasha habeenkii dhaweyd. Arrinku wuxuu kasoo bilaabay giim habeen dhaweyd hogaamiye iyo ciyaareen nin la odhan jiray Cabditaajir Lugta Taajir. Horta hawsha xaggaasay kasoo bilaabata oo markii habeenkii ninkii waa tii habeenkii markii arrinku halkaas kasoo bilowday. Habeenkii markii baashii la kulkuliyey waa tii arrinka dambe foosadan dambe lasoo riixay. Waa kii garaad ninku hadalku ka yidhi madal madashii iyadoo markii waa tii qol laga soo furtay. Baasha horta saasay kusoo bilaabatay. Gadhli baaxna xalayto waa la keena oo weliba isagoon joogin oo aan la socon toobiyada qaar aan ogeyn baa taleefon lagu soo kiciyey. Raggan kale, dadkan kale ka muddo horaa ee aad leedihin way ka xanaaqsan yihiin, waa laba gruub weeye. Waa gruub meesha joogay oo dee awal hore qaar afka reerka ku hadli jireen oo le waa nala dhaafay annagii oo joognaa, nin kale oo aan meeshaba joogin lasoo toosiyey. Qaarna waa tiimkii la odhan jiray tiim ka xuntee dee wax kastoo dhaqaaqaba dhinaca kale u bixi jiray oo tiimkaas mar kasta way joogaan meesha. Oo haddii maanta intuu Dhulbaanta meel isku raaco aynu halkaa wada marno, tiim waxaa jira markasta inaga soo horjeedo oo yidhahda annagu maba jiraan, waa ka xuntaa laya tiimka, anigu tiim ka xuntaan oo aqaanaa. Marka labada tiim ee meesha iminka buuqa wadana waa labadaas. Waa niman meeshan joogay oo dee ka xabada rito everyday TikToka jooga oo run ahaantii afka reerka markii loo baadiyo meel madal kastaba saaran oo ku hadla oo le waa nala dhaafay oo annagii oo joognaa waxaa la soo kiciyey nin heefiweed aan meeshaba joogin baa teleefon lagu soo kiciyey. Sababta loo soo kiciyey anigu waa fahmi karaayoo kooxdan dagaalka gashay iyo nimankana iskuma san banaana oo waa dad iyaga xurguf ka dhaxayso oo iskuma san banaana. Oo sidaas anigu markaan wax dee aan nin meesha in badan joogo wax kasta la socdaan hayaan fiiriyey, saas unbaa lagu dhaafay oo ninkan heavyweightka loo soo kiciyey. Maygii xalay halkaasna dee nimankaas waa kuwii cararay oo runaantii waa laga guulaystay. Iyadoo saa looga guulaystay haddana kolley dee anigu maba arkiba wax maanta aynu dagaal ku galno, aynu odhan haddaynu Dhubaantanahay aynu Mareexaan iyo reer kale dagaal la galno. Ilaahay baa na dilaya mashusumow iyo cambuulo iyo sambuus baa madaxa nalagala dhacayaan difaaci karnaa oo gabdhihii daraawiishta lahaa sharafta lahaa ilaa xalay 3 habeen loo caynaya. Arrinkaasu arrin markii hore khalad ku bilowday buu ahaa, arrin markii hore wax kooxalayaa ku bilowday, markii dambena qabiil isu bedelay oo qabiil laga dhigay oo buus uu ahaayo maxaan ku dhahdaayay qabiil laga dhigay. Marka arrinku saasuuna kusoo bilowday, sidiibuuna maantana ku socdaan. Dadkana saas waxa dhan lasku haya waa intaa ugu weyn.
Nimankan mudaharaadaya libta bixinayaana waxay ka xun yihiin ninkaa la dheereeyey miya? Ma saasaa sheekada?
Gaar anigu ma odhanin nimanku la bixi lahaa. Nimankan waxay diideen keliya ayagoo meesha jooga way annaga naloo dhaafo dadaan meesha jooga. Hadalka eeg, xumaanba ma aha, iyagu maba socdaan. Ninkan meyga qaatay dadka waxaan soo karkariyey bay u socdaan baasha fahma. Laakiin ciduu kuma dheganaa ninka abwaanka cidba kuma dhegana oo malaha abwaanku nama mateli wuuna matala.
Adigu kooxdaasaa ka tirsantay Soomaa Gureeyo afkooda ku hadashaa.
Inaan anigu koox dhegayso, aniga guureeyaa la yidhaahdaa. Weligay halkaasaan jooga, nin libaax ku niikiya iyo nin qof ku niikiya toodhamey wiil laandheere oo xaniyiisa TikTok ku joogaanahay. Weligay maxaan ku dhahaa qof intaan isgalnay ma odhan hebelow intaan lagu galay wax ii sheega ma wax iga qabo. Weligayna qof TikTok joogaay ma adeegsan Cidna anigu afkooda kuma hadlo. Anigu hal jifa wiil waxaan ahay Dhulbahanta. Golayaasha Dhulbahanta ka maqan yihiin markaan saaranahay afkoodaan ku hadlaa, oo meel Dhulbahanta jifa Soomaaliyeed ay ku hadalhayso intaan hoos fadhiisto kama tago. Meel kastoo laga soo qabto afka Dhulbahanta waa ku hadlaa. Madasha layga meeshaan hadalku aan ka qaadanaya waa aqaanaa qof maxaan ku rahay afgaro ama iyo hadalku ka lumo. Qof halkan joogo aan afkiisa ku hadlo oo shakhsiyan aan odhanaya tiim hebel tiim aan ka mid ahayna ma jiro, laakiin sida wax u socdaan baan inii sheegay iyo sida meesha wax marayaan, ma garat? Anigu dadka libaaxyada ku niikanay iyo magac ku xushay midna ma
Su-aal baan su-aal baan kugu soo celinayaa, su-aal baan kugu soo celinayaa ee gureeya. Fiiri horta, anigu ninkani markuu Garlibaax horta mayga qaadanaya anigu qolka ma joogin, mana arag. Qolkan baaba ii furnaa, qolkana habeenadan waaba ku habsaamaayo. Waxa weeye dad badan baa hawl badan baaban ogaan lahaabaan aan waayaa oo sidaa halkan u fadhiya. Halkan qolkan waa inaan kor u tuuraa gebigiisaba nujubka ah.
Caqligaay kuwa ku yimaada kuma war kuma keenaan, mogtahay, kuwa ku yimaada war kuma keenaan.
War iima Keenaan, war iima keenaan. Meesha aan ka hadlayuunbay ila qabsadaan, toobigayguunbay la qabsadaan. Kuwa xitaa war ii keena ma waa waxaan ka yaabay, warka xitaa igama adka.
Waxaagu waa arday.
Adeero marka ya.
Waa arday waxaagu, adigu aad u dhigto keliya.
Arday aan waxaan u dhiga mooye wax kale igu soo biirin weeye. Marka waxaan la yaabay markii uu dhammaaday maygii ee falanqadii dhammaatay ee xalay la kala seexday, ma markii falanqadu ay dhammaatay baa haddana mayg dambe furmay? Ee ma falanqaa la geliyey oo kuwa dacwoonayaa soo baxay? I fahansiiya marka halkaa naftigeeda ma fahansani.
Maanta maanta maanta
Maygi markuu balsugani maygi markuu dhacay xalayto, iyadoo maygii socda, ninkii maygi lala qaadanayay wuu istuuray, ma garat?
Haye.
Markii laba libaax iyo wax lagu dhuftay wuu istuuray, inta cabaar lagu socday. Maygii ooma dhammaan boqol soo furtay.
Kee soo furanaya?
Caalinkii kii ii sheeg kii Caalinkii baa qol soo furtay.
Caalinkii baa soo furtay. Haye.
Dhulmaantii meeshii bay qabsadeen, way ku dabaaldegeen, hawshii way iska dhammaatay, qolkii ninku u furnaa. Dee Dhulbahantina dhowr qol bay kolley ninkii dayaxo uunsan asaguna meel ku uunsanaya waa arkaasna qol soo furtay, markasoo dhinac furtay. Hawshii siday ugu socotay maantadan baa meelaha adigu maygag dhaceen.
Waa arkayay.
Weliba anigu waan hurday, laakiin sida xogta igu soo gaadhay macaldaaro 04 yaa ku jiray maygaga dhacay.
Ma mayg buu qaatay mise qol buu soo furtay?
Qolkuu soo furtay, markaa midhaa qolkii baa mayga ka dhaceen.
Aa, qolkiisii baa mayga ka dhaceen. Dhulbahanto ay isu qabs mayga isu qaatay miya?
Ma qolka Muxsin buu ahaa.
Ya.
Waa qolada Mareexaan baa mayg loo qaataan malaynaya. Adigu mayg baa dhacay, Dhulbahantaa midhaa laga gacan sarreeya ama I don't know, qol la soo furtay ma qolka Daaro zero four
Update maaha niyo meeg buu caawa niyaho meegan leeyahay waxbaan laga gacsan.
Caawa intii
Caawa weeye, caawa weeye.
Tani waa right.
Waa
Waa caawa, laakiin
Taa
hadda niyaho
mayga
maahane
daqiiqada.
no no
xalay baa mid kala dhacay oo Muxsin iyo ah.
Daarad foor Daarad foor wuu hadlay oo arrinta Barxaan buu ka hadlay, wuu iska oonsaday.
Ayaa jiray unsiya, ma garat?
Arrimihiisi wuu dhammaystay. Maanta dhallinyaradeenii baa Mareexaanka kusoo kibreen, intay qol Majeerteen soo fuuleen ba waxay yidhahdeen baafin Dhulbahantaanu baafinaynaa. Dhallinyaradeenna way tagtay, waa idin tiri karaa hebel iyo hebel iyo hebel baa
Kolkooliyo soo qabo, kolkooliyo soo qabo.
Waa gartay.
Hooyay waa tagaya, kalmar may siinaysaa, wiilashu ma dhameeyeen, waa si iska tagayaan
Cali Nuur baa joogay, waxaa joogay Kursgeel baa joogay, waxaa joogay Black Lion baa joogay.
Kooliya aniga igu soo bedel caqliga.
Anaa tagaya darwiishay, joog joog.
Dhallinyaradeenii inta qolkii ugu fuushay Mareexaankii ayay aakhira u direen.
Anaa garaada tagaya.
Maxay aakhiro u direen?
Mareexaankii. Waxay dhaheen idinkaana baafinayo na raadinayay.
Yaa aakhiro u diraya? Haye.
Haa, waa la fadhiisiyey. Waa la kala badiyo, nimankii Mareexaan waa carareen.
Haye.
Iyadoo xalayna laynaga cararay, maantana laynaga cararay, ninkan caawa meesha iisoo dhex fadhiistay makiradii baa lagu leeyahay, makiradii baa lagu leeyahay oo ice buu ku dhuumanayay.
Iisoo dhex fadhiistay.
Wararta kaasi waa kee jiifko?
Waa keeka meesha
Kaad ku dhegan tahay noo sheeg.
Midda kale midda kale sagaal qol baan fuulay, sagaal qol baan Dhulbahante qoraal u qoray oo dhaa war
Waa darwiish haw darwiish darwiish haw.
Ya.
ileen iyagu qol bay joogeen oo gabadh ay la sheegayo xidigta lahaa bay yidhaahdeen soo carara, magi baa socdee. Qolalkooda way iska soo dareerinayeen, kuweennii baa daba orday qol walba hoos baa wax ka oo commentigu waa isqabsanayay moogtay. Mayg baa socda, Dhulbahante iyo Mareexaan, mayg baa socda, qolalka Mareexaanka lagu qorayay moogtay. Waana orday oo kuweennii baa ku qoraa. Markaasaa yidhaa waa qolkee qolka? Markaa sheega waxa lagu yidhaha anagu qolka waxba kuma dirno. Qolka ninkaasi joogo
Qolkan wax lagu diray waa kee markaa?
Qolka ninkaasi joogo ee mayga uu ku haysto waxba kuma
Nimcaan Guulwade qolkiisa weyn adeer, Nimcaan Guulwade qolkiisa.
Ma Nimcaan Guulwada fiiri
dirna yidhahdeen Dhulbahantii.
Maya.
inaade ma Nimcaan.
Haa. Haa.
Waxaad aniga ii Waxaad aniga ii sheegtaan Daarood four Mareexaan meeg ma u qaatay ninkaasa Mareexaanka sida loo cadaabay
Haa. Caqliga.
Maya, maya.
Yaqaanay.
Ninkaasi qolkiisa ku quunsaday oo aakhira uga diray.
Inaadeer fiiri. Dhegeyso, Daarood foorkaas intay igu kaadiso Nimcaan guulwada soo ma ahayn xalay mee habeen hore ninka 100,000 ay Dhulbahanta ku dhufteen soo maaha?
Waxay yidhaahdeen caawa, waxay yidhahdeen waxba ku diri mayno qolkiisa. War waa layna haystaa, war nin baa shooladii iska galay, war kaalaya. Waxay yidhahdeen war waxba ku diri mayno bay igu yidhahdeen Dhulbahanta. Waa joogaan, hoos bayna ka dhegaysanayaan.
Ninka soo dhex fadhi iska meesha iska soo fadhiistanayuu ahaa.
Dee ma garanayo, malaa'is buu ka dhuumanayo.
Ninka waa la soo fadhiisiyey.
Malaakiradii baa lagu lahaa.
Caqliga maxaa kugu dhacay? Iskama fadhiisanine.
Inaadeer waa Darwiish Hawd oo qol ku xiran oo iska dhuumanaya labaatan
Bismillaahi raxmaan.
Kiradii ma kiradana weydiisto, annaga ugu diri lahayn si kale.
Ma maqlaysaan?
War Cabdiyo bulsho anaa tagayaan siinta
Niyow caqligu update maaha laftirkeedu iyada update
Caqliga caqliga wax ka daba caqliga wax ka daba geyn lahaa anaa caqliga
Wallahi
Wareedhe wareedhe
ka
Anaa update-keeni
wareedhe topic waa khaadeen, topic waa khaadeen.
Inaadeer Cabdi inaadeer muudii galba.
Eeg eeg. Cabdi waanaan wix waa isku dhex yaaciseen.
Waxaba anaa la socda
Wareedhe meesha wareedhe meesha xaw waa kusinaya walaal.
Jeneraal anaa tagaya ma isiisin anigaa tagaya ma isiisin.
Wareedhe qolyahan xalay gameka cayaaray ee horta tiimka hogaamiye, horta tiimkaas Dhulbaanta dee uma cayaaraan, lacagtana Dhulbaanta uma bixiyaane, meelahaas iska joogaan, dad bay la challenge gareeyaan.
Dami caqli anaa si wacan ugu sharxi lahaa.
Nin Gel Libaax layahay saaxiiba yihiin bay u yeedheen, rag baanu saynaaye naga dhic bay dheheen, adna baa ku baashaal meesha ugu baashaalay, laakiin wax Dhulbaante ay ku fadhiisteen oo meeg u qaateen horta ma jir.
Oo meeshaba Dhulbaanta laguma fadhiyin miya?
Meeg Meeg ha meeg Dhulbaantana nimankani ma difaacaan oo lacag kuma bixiyaan, waa ogtahay inta adiguba. Marka wixii dadkeeni baa isku dhex yaacay, waxay moodeen in nimankan inay Dhulbaante difaacayaan, Gel Libaaxna xalay Dhulbaante lacagta ku helay.
Oo Sultan la leeyahay afka Dhulbahanta kuma hadli kartaan, maxaa laga wadaa?
Dee soniga kuu sheegayba. Marka arrinta inaad xalay waxay ahayd tiimkaas iyagaa isballansaday.
Waryaare.
Arrinta hadalkan soo dhigno dee si dadku u fahmaan.
Anaa idiin sheegay
Wareedha maad ii dhiibtaan caqliga maada.
Gruubkan Horta mar miyaynu wada hadalnay
Wareedhe bal mar ha wada hadline.
Anaa sisteedii qarxinanay. Wareer waxaan
Waaye muudii
Waa qarxinaysaa
taqaanaa yarkii Maxamed ahaa, ma garanaysaa Maxamed?
inaadeer.
Adeer waa qarxinaysaa bulkaada.
Yarkii Maxamed ahaa baa xalay qol lagu helay.
Waninkan miyuu waanaya?
Inaadeer bal mudgal hawl badan baa kaa horreysay.
Meeg suu ku bilaabmaan kuu sheegaynaa xalay.
War adeer bulkaada waa ku siinanaya.
Inaadeer bal mudgal. Inaadeer bal mudgal ha soo dhammaadeen.
Dee Cali Cabdi haddaabad soo dirtay garaad muud gal.
Dee been baa sheegaysaa, waxaynu dhan been baa isu sheegaysaa.
Geopolitical baa watee.
Wareedhe beenta ilaan waxba ku fali mayna, ma brisno laguma siinayo inaadeer ninkaas.
War meeshu waa TikTok ee bulkaada adeer.
Beenta ma bris baa lasku siinaya? Maxaa ku helay?
Ilaa Ah, war maya, wareedhe muhiimadda waxa weeye tiimkan uu giftarka Durush 50 hogaamiyaa Dhulbahante inay difaacaan waa hore iska daayeen, waa ogtiin ninka dhan qof aan ogeyn ma jiro, laakiin tiimis iyo asxaab asxaab iyo waxaasay ku cayaaraan.
Daacad hoos naga waa daacad.
Ninkan Gel Libaax iyo nimankaasna asxaabnimay usoo kaxaysteen xalito.
Xalay ciyaaraya waa Jaac Siyaad bay ahaayeen.
Bal ii kaadi balku
Wareedhe bal qofkan muxuu ahaa? Qofkan muxuu ahaa? Jaamac Siyaad lahayn. War muud naga kal Jaac Siyaad iyo Cali lahayn. Jaac Siyaad wax dira xaggaad ku aragtay? Baktigaa u xalaale.
Bal kaadi walaalow, war bal inaadeer u kaadi.
Qofku uu cabsan yahay hoos naga gee, qofka qof cabsan weeye hoos gee.
Anaadeer bal u kaadi.
Waa runtii stabalaj baa wiilkaas ay.
Maya, way ku jir way ku jiraya ii kaadi dee inaadeer waa asxaab ii
Hooyada baa cabteen
Wareedha
kaadi.
Inaadeer
Jiboto maad noo dhiibtay
War horta
muud gal dee Cabdi
waxa
hadalka ma soo dhigaa?
Cali oo bliis waa ku baryaynaa
waad iska dhex seexatay adiga ku dhaaday.
Hadalka ma soo dhigaa?
inaadeer muud gal dee bliis.
Ma soo dhigaa?
Fowdada dee inaadeer naga daa qolkaa fowdayna inaadeer maxaa ku helay?
Teerar maxaa dhex sexday kolkoliyo maba hadlin ba waa soo dhex gelayaa.
Inaadeer Cabdi Cali oo xoogaa naga xishood inaadeer, Ilaah baan kugu dhaariya, xishoodku waa wanaagsan yahay.
Absolute Absolute good man. Anuu hadalka badin maayo, hadalka badin maayo.
Adigana Ay.
Caqliga arrintu waxa weeye nimankaa tiimka ahaa oo nin ay asxaab yihiin oo xalay u yeedhay, ninkaasina uu nimankii ka karbaashay, dabadeetna iyagu ay guul ka raaceen, waana tiim tiim ogow magaca Dhulbahante maaha. Ayaa waxaa dhalinyaradii TikTok inoo joogtay giftiga meega qaadan jirtay hadda iska fadhiistay markii bahashii lacag la'aanta ay noqotay iska daayey baa waxaa la yidhi war xalayto game baa dhacayoo lacag baa lagu helayoo giftaraa soo baxay Dhulbahanta ahoo lacag baa lagu bixinaya. Oodaha lasoo wada goostay, mid walba qolbuu soo furtay, Istuwaaniyow, Sayid Caliyow, adu de mid walba